Aan ka wada hadlayno total maba jirto, waa intaas, ma fahantay? Gabadhii kaleeto dee ku raacaysa nin naa qabo, ninkeeda naag ku siin. Anigu naag nin naa qabana kama daba tegayo, ninka aniga i qabana naag guursamayo, waa intaas, ma fahantay?
Aniga hadda midda kuu sheegay, Suhuur, aniga Yaasiin ahaan
Wixii tumanaya laakiin ima qusayso.
Suhuure, aniga Yaasiin ahaan midaan aaminsan, aniga Yaasiin ahaan waxaan aaminsanahay real man doesn't love million of women, he just love one woman in million ways. Ninka ragga ah hal gabar buu jeclaadaa million dariiqadood. Taasaan aniga halkaygaan iga badan, that's what I believe. Laakiin marka aan eego dee raggii tilmaantooda iyo aragtidooda aan raggii Soomaaliyeed xaaladaha jira iyo cudurdaar aan u raadiyo oo iyo dumarka badidooda iyo waxyaabo noocaasa dhanka qiil raadinta.
Yaamay soo dhawo Yaasiin xiiqa ay helaan. Haya.
Waxaan qabaa gabdhuhu guurka khafiifiya, nimanka haddii idinla guursanayaan wakaa talo kale aan ragga siinaya. Gabar haddii xaaskaaga ay tahay ee kugu waasho saaxiibtay baa tiri iyo saaxiibtay baan aadaya iyo saaxiibtay baa tiri iyo iyadaan kasoo maqlay, la guurso. Haddaysan kale tahay taa ruuxeeda guurso ku labay, xaafadda warku waa ka yaraanaya, xantuna waa ka yaraanaysa. Hadda Shuhuur oo kaleeto haddii Ilahay annaga wax isugu kaya daro, qoftan ku labayn lahaa waa aqaan, Saynab Jiiji wey. Fiir
Zayro Jeje, suur haddaa isku guursatay, adigu guur markaas ma aada rabtide, problem baa raadsatay, ma garatay? Dhibaataa guur keensatay.
Wallahi waa iska qaboobi lahaydeen, waa iska qaboobi lahaydeen. Biyo Samsam baan idinku shubi lahaa, quraan baan idin akrin lahaa. Markaad qaylisaan waxaan dhihi lahaa xaaji shaydaanka ka naar. Cid kaa wanaagsan ma jirto. Labadayada tee jecesha markaad tirahdaan labadiina waa sii jeesanayaan oran lahaa, labadiina dhabarkaan idinka taaban lahaa wakaa ha way lahayn lahaa.
Yaasiinow, Yaasiinow, meesha waxaa la fadhidid baan kuu sheegayaa. Waxaa meesha la fadhiisid oo waa naa kalaa rabaa iyo inta ka daysid, iska daysid.
Aniga ma oran, ragga hadlayay.
Gabadha aa guursanaysid Yaasiin, gabadha aa guursanaysid ina adeer macaan ha kuu noqoto midaadi kuuguna horreysay kuuguna dambeysay. Haddaad guur qurux badan iyo nolol qurux badan iyo farxad rabtid, haddaad buuq rabtid inaad samaysatidna afarta
Ma mid kale maba mid kale mid kale maba la eegayo, maba la eegayo mid kale, aniga ka faa.
Ma ujeedaa waddada toosan baa kusoo riday dumarna.
May Aniga raggaan u hadlayay aniga fiir aniga aniga dabeecaddeeda ma aniga dabeecaddeeda anaa aqaano.
Ninkaan ujeedaan maanta markaad doodaysa anigu shakhsiyadeeda ka hadlaya, taadaa u doodaysay.
May, aniga raggaan u doodaya.
Faaraxyadaa u doodaysa, faaraxyaduna saasay u wada fekeraan kulligood. Marka Shaqo fiican baa qabta Xalimo.
May.
Waa saasaa kaa rabaa, naagtaada naag hala fiirinin halkaasaa saasaan kuga ogahay. Good, shaqo fiican baa haysaa. Farxad haddaa rabtid, guur qurux badan haddaa rabtid, mustaqbal haddaa rabtid, xaajiyadaada.
Suhuurey, inaad argeyso aniga hadalka aan hadlayo waxaan u hadlaya baan ku iri ragga, laakiin aniga aragtida markaan ka hadlo, aniga problem ma rabo, buuq ma rabo.
Anaa kuu sheegay, stress waxaan ahay laba naagood lagama qaado.
May, afarta wey stress labada maaha.
Maalintaasi xaasinimo kula soo fadhiisanaysaa.
Waa afarta, afarta weeye, afarta weeye, labada maaha.
Garaco waana dhabar jebisa ku soo.
Maya.
Wallahi Raggi waa xanaaqeen, raggi waxay dhahay waana dhabar jebisay Yaasiin, saas kaamana filan bay dheheen.
Suhuure. Maya.
Yaasiin waa loo gardhigtay Yaasiin.
Maya.
Meeluu wadada ku haya Faarax yaal ma jiro. Yaasiin hawaalinina Yaasiin.
Faarax, Faarax.
Waa loo gardhigtay.
Qofka waxa kuusoo qora Faarax saxa maaha, Suhuurey. Aniga haddeerta hadduu Ilaah waxa isugu kan daro waa ogolaan lahay, soo maaha? Dabeecad ahaan sidaa rabtay soo maahay?
Aniga maya, wiilna adeerka wiil qurux badan, codkar ah.
May, waxaan ka hadlayaa ninaan gabadh kale eegayn soo ma rabin.
Maxay ahayd wax kasta waa tahay. Laakiin anigu adiga ahaantaada Suhuur haddaa i dhahdid aniga adiga dookhayga ma tihid, sababta maxay tahay mataqaanaa? Nin shaxaariya aniga layma tuso.
Waa ka baxay baan ku idhi shaxaarnimadii.
Kama baxay, sida waa u dhalatay.
May.
Aniga Ninka anigu ninka anigu guursanaya waa nin mataqaanaa xirxiran xirxiran oo bilo aadan furfuri kara xataa jira.
May. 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 Fiiri.
Anigu nimanka xataa adoo kaloo furfuran oo sheekaynayo oo sidaa uu suuqa u galayaa dhow, ma ogta? Anigu midka jacjuunkaa baan ka helaa oo bilo aadanba furi karinba.
Dhegeyso, shaydaanka Fiiri.
Intay naaga furiyeysa helaysa ay adag tahay, ma fahante?
Fiiri, adiga day dabeecad jacjuum ah haddii uu ninku dadka kale u yeesho, adigana uu gaar kuu noqdo, shaxaarnimada tan iyo waxa kalena ay mele kaa yihiin oo keligaa kugu egyahay, soo tigta ma saaran horta.
May, de qofku siduu u samaysan yahay weeye. Day aniga Suhuur hadda ani ahaantayda xataa qof furfuran baa ahay marka runta laga hadlo, ma ogtahay?
May, adiga day may day Suhuur lacalla May, Suhuur, dhegeyso, dhegeyso dee. Qofka haddii uu adiga kugu egyahay geenyada markaa tahay oo gabar kale uusan eegeyn, soo intaa rabtay maaha.
Ee garantii ma haysto. Ani furifuriinkii waxaa ma jecli, ma ogtahay? Marka garantii ma haysto inuu ninka, because markiisa hore wuxuu ahaa nin furfuran oo suuqa ku dhex jira, nin social media isticmaalaan ani maba jecliba, ma ogtahay? Nin social media
Wax waxaas waa adigana waa lagaa saaraya, anna waa ka baxaya.
Walaal, ma maqlaysaa Yaasiino?
Ah.
Looyar ba ahayd ragga, ana looyarada dumarka ahaay. Rabadaan mubaarak.
Suhuur, hadda midun kuu sheegaa.
Ha.
Shaxaarinimada iyo inaad aniga shaxaari ugu tilmaantay waxa keenaysa inaadan naftaada ku kalsoonayn.
Anigu nafteyda xashaa lila, gabar isku kalsoon ba ahay.
Fuleed aad tahay. Waxaad ka baqaysaa gabar asaagaa inay iga kaa qaado, adigu imaba hayn kartaba.
Okay, waa runtaa, aan kaaga jawaaba taas.
Ah, ima hayn kartaba.
Geesinimadu horta sideedaba ma ahan, soo ma ogid, geesinimadu 100 nin inaad ka hortagtid oo tirahdo waa la dagaalayaa. No, geesinimadu ma ahan. Geesinimadu waxa waaye qof keligiisa markaa isku soo bareertaan inaad iska dhicisid. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa nin public jooga oo social media ka dhex hadlaya oo halkaas dhadhadhac kale haddaad doorto, geesinimo ma ahan dee walaal. Naag facaya iga qaadata maaha, 200 oo facaya baa jooga. Ma fahantay? Taasi geesinimo ma ahan, laakiin xabadkayga aan social media isticmaalin markii la iga qaadoo kaleeto waa marka.